Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxay kulan wada tashiya la qaadatay mas'uuliyiinta shirkadaha daabacadaha dalka, waxaana kulankan ujeedadiisu ahayd in buugaagta lacag qabashada ee ay u daabacaan shirkadaha ganacsiga iyo sidoo kale hudheelada ay ugu daraan warqadaha ganacsiyada iyo lacag qabashada cashuurta iibka ee loo yaqaano GST-ga, si ay ganacsatada iyo shirkadaha ugu fududaato in biilasha ay ku dallacayaan macaamiishooda ay ku daraan 5% ka mid ah cashuurta iibka ee GST-ga. Kulankan oo ay goobjoog u ahaayeen mas'uuliyiinta sare ee wasaaradda maaliyadda oo ay ugu horeyso wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, xubno ka mid ah agaasime waaxidyada wasaaradda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadaha daabacadaha, ayaa waxa ugu horeyn nuxurka kulankan ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada aanu maanta idinku yeedhnay waxay tahay, maadaama oo aanu sii sal ballaadhinayno oo aanu u dhaadhacayno hudheelada aan sistamyada isticmaalayn ee isticmaala buugta risiidyada isticmaala ee manualka isticmaala iyo warshadleyda oo uu xeerku jidaynayo iyo adeegyada kale ee uu xeerku jidaynayo ee isticmaala manualka buugta isticmaala, inaad tihiin, maadaama oo tihiin meheradaha amba businesseska u daabaca buugta, inaad buug kasta oo aad daabacaysaan oo hudheel idinka soo dalbado amba warshada idinka soo dalbadaan, inaad buugta raacisaan column amba row ay ku qoran tahay cashuurta iibka amba GST, goods sales tax, oo 5% ah, sida risiidka iminka laynoo keeni doono oo kale amba aad taqaanaan. Marka buug kasta oo madbacadaada ka soo baxaya, waxay maanta wasaaraddu ay idinku wargelinaysaa oo halkaanu inagoon kulmin awaamiir iska soo bixi lahayd, waxaynu hab wada tashi iyo faahfaahin aynu iskugu nimid inaad buug kasta oo lacag qabasho oo aad samaynayso oo khaasatan la xidhiidha adeegyada hudheelada, adeegyada warshadleyda la xidhiidha, inaad buugtooda raacisaan 5%.
Geestooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha daabacadaha, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay qaateen oo ay ku shaqaynayaan soo jeedinta wasaaradda horumarinta maaliyadda. Gabagabadii kulankanna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Marwo Roode Cilmi Jaamac, waxaana ay tidhi:
Cashuurta waddanka la qaadaa, maadaamaynu waddan soo koraya nahay, dhaqaalihiinna hooseeyo, inayna badnayn marka loo barbardhigo caalamka. Meelaha qaarkood waxaa la qaadaa xagga degta waxaa qofku cuno 12%, waxa kale waxaa la qaadaa 25%. Marka maanta inagu waxaynu taagannahay 5%. Taasi waxay tusaysaa inaynu weli de meeshan taagannahay maanta inaynu mar walba ka duulayno, aynan maaragtay wax culays dheeraad aynu saaraynin ganacsatadeena ama dadkeena waddanka jooga. Mar kasta oo horumar la sameeyaa waa markay cashuurta kor u kacdo oo soo cashuurta soo xarota badato. Waxaanu jecelnahay inay ganacsatadu ballaarato, aynu nooc walba iyo sector walba aynu yeelano oo cashuurtuna inoo ballaarato. Saas markay noqotona dadkeena kusoo noqonaysa oo waddankeena horumar sameynaya. Waxaanu rajaynayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, aad sidaan inoogu fulisaan hawsha ayna ka codsanay. Waad mahadsantihiin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.